Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo kulankii xalay xisaab badnaa. Xalay Manchester United ay sida cajiibka leh ee soo laabashada leh ay kaga adkaatay kooxda Lyon, iyadoo semifinaalka Europa League iska xadarisay. Haddaba waxaan rabaa kulanka inaanu ka hadlo taariikhda xasuusta leh Manchester United xalay ay ku reebtay kulankaasu. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ka hadlo Manchester United suurtagal tahay inay sanadka dambe ka soo muuqato UEFA Champions League. Ha la yaabin, waa macquul inay sanadka dambeeta aad aragto iyadoo ka ciyaaraysa UEFA Champions League. Sidoo kaleeto waxyaabuhu ka yiri guushii xalay cajiibka lahayd macalinka Manchester United Amorim, Onana oo isaguna xalay dib ugu soo laabtay kadib markii la tuuray kulankii Newcastle ee Manchester United xasuuqday. Waxyaabahaasaan ka hadli doona. Waxaan rabaa subscribe inaan noo shadhaanin pagekeena, like iyo commentigana noogu helisaanin. Aad baan idin salaamaya. Soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Aad waxaan rabaa inaan ka dabageeyo kulanka xiisaha badna ee xalay xamaasadda lahaa ee Manchester United soo laabashada cajiibka ay samaysay. Haddaba maxay tahay soo laabashada taariikhda ay xalay iyo waxyaabaha xasuusta dheliyey ee xalay Manchester United waxa weeye xasuusatay? Manchester xalay waxay xasuusatay kulankii 1999kii ay Bayern Munich ay soo laabashada cajiibka ay ku sameeyeen. Kulanka waxaan xasuusanaa in macalinka Ferguson uu kooxda hogaaminayay, ciyaartoy taariikh ku leh kooxda ayaa xilliga ciyaaraya, Gary Neville uu ka mid yahay, David Beckham uu ka mid yahay, Cole, Sheringham, Solskjaer, Giggs. Xilligaas waxaan xasuusnaa in 6 daqiiqadoo socota kooxda Manchester United gool looga hormaray, laakiin 90-ka daqiiqa markii la gaaray ayaa taageerayaasha kooxda Manchester United gebi ahaanba garoonka isaga tageen, laanna waxa weeye ciyaartina waa 90-ka daqiiqa waa dhacay oo 3 daqiiqa lagu daray. Waxa weeye waktigii dee wax yar baa ka haray. Marka ciyaartaasi xasuuseynay, ciyaartaa waxaa dhacday in markiiba waxa weye Manchester soo laabasho cajiiba sameysay. Ciyaaryahan Sheringham iyo ciyaaryahan Solskjaer soo laabasho cajiiba 91-dii, 93-dii laba gool ka dhaliyeen. Marka xalay waqtigaasoo kaleeta ayay soo xasuustay Manchester United oo xalay afar gool ayaa la gaarsiiyey. Laba gool ayaa la hormaray, afar gool ayaa la gaarsiiyey oo ciyaaryahan Lacazette iyo ciyaaryahanka Cherki iyo Tolisso iyo ciyaaryahanadaas iyo Tagliafico ayaa afar gool ka dhaliyey. Si kastaba ha ahaatee, rigoore Bruno Fernandes dhaliyey, Kobbie Mainoo iyo Harry Maguire iyaguna gool ay dhaliyeen ayaa u sahlay Manchester United inay xalay guuleysato, iyadoo la leeyahay Manchester United xalay markii ay soo baxday, xaqiijin ay soo baxday, ayaa la sheegay inay ku aadi doonto kooxda waxa weye Athletic Bilbao semi final. Red Devils waxa weeye ayaa ku jirta kaalinta 14aad ee horyaalka Premier League kala sareyntiisa. Taas ayaa la micnaa in kooxda Manchester United, maadaama kaalinta 14aad ay ku jirta, in ay gebi ahaanba seegayso waxa weeye ciyaaraha Yurub xilli ciyaareedka soo socda. Marka maadaama ay kaalinta 14aad ku jirta Manchester United, wax fursada uga bannaan inay waxa weeye xilli ciyaareedka dambeeta ay UEFA Champions League ciyaarto maba jirinba. Laakiin taa beddelkeeda waxaa ah waxay saddex kulan uga harsan tahay inay koobka Yurub xilli ciyaareedka dambe ciyaarto. Xilli ciyaareedka dambe inay ciyaarto saddex kulan ayaa Manchester uga harsan. Marka saddexa kulan uga harsan waa maxay? Saddexa kulan uga harsan waxa weeye haddii saddexa kulan oo soo socda Athletic Bilbao labada kulan la ciyaaraya badiso iyo kulanka finaalka hadday badiso, waxay Manchester United si toosa u imaan doontaa xilli ciyaareedka dambeeta UEFA Champions League. Marka fursad bay u tahay maadaama horyaalkiina seegeen, waxa way kaalinta 14aad ay ku jiraan. Manchester United waxay fursad u haysataa inay xilli ciyaareedka dambeeta ay UEFA Champions League ciyaarto. Si marka ay xilligaas uga soo qayb galaanin, waxaa looga baahan yahay in ay saddex ciyaarood oo kusoo wajahaan Europa League ay adkaadaan, Athletic Bilbaona ka adkaadaan, kulanka finaalkana ay adkaadaan. Manchester United saan la socona qaybtii horeeto ayaa laba gool la timi oo ciyaaryahanka waxa weeye Diogo Dalot iyo ciyaaryahanka la yidhaahdo Ugarte ayaa laba gool kale. Ugarte ayaa baas qurux badan wuxuu ka helay ciyaaryahan waxa weeye Garnacho, kaasoo u sahlay inuu goolka koowaad Manchester u dhaliyo, waana goolkiisii labaad ciyaaryahanka horey ugu ciyaari jiray kooxda Paris Saint-Germain goolkiisii labaad xilli ciyaareedka Manchester u dhaliyay. Sidoo kaleeto Diogo Dalot ayaa goolka labaad u raaciyay. 2-0 ayay Manchester kaambiyada ku dhacday, laakiin waxa weeye difaac xumada iyo maskax xumada waxa weeye macalinka Robin ayaa waxa weeye kala daadasho weyn ayaa ka muuqatay kooxda, iyadoo 7 daqiiqo gudahood laba gool looga keenay. Ciyaaryahan waxa weeye Tolisso iyo ciyaaryahan Tagliafico ayaa laba gool u kala dhaliyay, taasoo Manchester United niyad jab ku riday. Inkastoo ciyaaryahanka 89 daqiiqa markii maraysa ciyaaryahanka waxa weeye Tolisso casaan laga siiyey, laakiin iyagoo 10 ciyaaryahana ayay sii wateen. 30-ka daqiiqo dheeriga ahaa ayay gool waxa weeye Uu Rayan Cherki uu goolkii saddexaad u keenay kooxda Lyon. Manchester United oo markaa u muuqatay inay khalaas waxa weeye ay uba dhammaatay, taageerayaashina ay garoonka isaga baxeen, ayaa haddana goolkii afraad loogu daray kadib markii Luke Shaw uu penalty ku galay ciyaaryahan Lyon ka tirsan, kaasoo Andres Lacazette uu goolkii afraad u dhaliyey waxa weeye kooxda waxa weeye Lyon. Taas oo muuqatay in Manchester United xalay gebi ahaanba khalaas taageerayaashuna garoonka isaga dareereen, yani dadka badankoodna xataa taageerayaasha Manchester United aaminin in ciyaartu ay soo gabagabdo, maadaama afar gool la marinayo, saacadduna ay bagaadhaba 110 daqiiqo oo ciyaartaba 10 daqiiqo ay ka harsan tahay. Wax yar kadib waxa weeye waxaa dhacday isbedel weyn cajiib ah markii ciyaaryahan Casemiro waxa weeye penalty lagu galay oo uu ciyaaryahan Bruno Fernandes uu gool ugu bedelay. Markaas waxaa dhacday in Manchester United xoogaa rajo abuur rajo ay soo gashay kadib markii goolkii waxa weeye uu saddexaad uu keenay ciyaaryahan Bruno Fernandes. Wax yar kadib 120-ka daqiiqo markii ay dhacdaba oo taageerayaashu dadka iska tageenba, 120 daqiiqo daqiiqadii markay maraysay ayaa ciyaaryahanka bedelka kusoo galay oo Kobbie Mainoo uu gool baas u ka helay Casemiro, uu gool cajiib loo farsamaysan uu ka dhaliyay kooxda Lyon, isagoo goolkii barbaraha daqiiqadii 120aad dhaliyay. Halkii daqiiqo lagu daray 60 elberqsa wax yar kadib waxa weeye waxaa suurta gashay inay goolkii guusha ay la yimaadaan kadib markii waxa weeye Casemiro uu ciyaaryahan Maguire uu Casemiro ka helay baas aad u qurux badan, isagoo madax ka dhaliyay kooxda Lyon, taas u sahashay Manchester United inay xalay usoo gudubto waxa weeye semifinalka Europa League. Haddaba Manchester United waxay fursad u haysataa inay xilli ciyaareedka dambete kasoo qayb gasho UEFA Champions League, waa haddii ay Athletic Bilbao waxa weeye kulamada labada kulan la ciyaarayaan kasoo guuleystaan, finaalka kulankaana ay guuleystaan. Haddaba Manchester fursadda ma dayici doontaa mise sanadkan way ku guuleysan doontaa koobkaas? Waxaa fursad u noqon doontaa inay xilli ciyaareedka dambete ay horyaalka Yurub ay qayb ka ahaato. Aad baan idiin salaamayaa, habeen wanaagsan.